Shirka wadatashiga qaranka dalka Soomaaliya ee ka socda caasimadda magaalada Muqdisho, taas oo maalintii labaad galay, waxaana lagu casumay maamul goboleedyada sida maamulada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo SC. Laakiinse madaxweynaha SSC ayaa waxaa lagu bahdilay si toos ah shirkaas, kadib markii casumaadii uu magaalada Muqdisho soo gaadhay laga hor istaagay inuu shirkaa ka qayb galo. Wararka hadda naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegahayaan in saaka subaxii hore Firdhiya uu isku dayay in uu shirka oo maalintii labaad galay uu ka qayb galo. Hase ahaatee ciidamada madaxtooyada ilaaliya ee koofiyad guduudda ayaa halkaa ishor istaag ku sameeyey, lamana ogo sababtaa keentay in Firdhiye loo diido shirkaas. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay dowladda Soomaaliya ay qirto in ay Etoobiya ay bad rasmiya ay hesho. Lama garanayo hadalka Etoobiya waxa ay ogala jeedo. Sidoo kale waxaa jirta in Sayid Cali oo ninkii xaaskiisa dilay in maanta maxkamadda raacfaanka ee magaalada Muqdisho ay xukun ka soo saari doonto. Lama garanayo xukunka wuxuu noqon doono, in Sayid Cali lagu cafin doono iyo in dil toogashaa lagu xukumi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Fikirka waa muhiim inaad dhinaca hoose aada noogu soo qorto. Saaxiibkay Gooni ayaan kusoo dhaweynhayaa oo igula sugan muuqaalkeena iyo falanqeynta barnaamijka. Gooni, soo dhow marka hore.
Waa mahadsanta maanta ku dhawaad.
Waxaa jira, haddii aan ku bilowno magaalada Muqdisho, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa ka socda. Madaxweynaha SSC halkaasa lagu casumay. Maxaa ka jira in saaka shirkaas uu damcay in uu tago oo maalintii labaad kale laakiin la hor istaagay?
Horta mahadow, madaxweynaha SSC Khaatumo waa sax, magaalada Muqdisho waa lagu casuumay, wuuna yimiday, laakiin dadku warar kala duwan ay sheegayaan in shirki loo diiday oo geli waayey. Shirka horta shaloo furmay, maanta muusan furmin. Dowladda federaalka Soomaliya waxay tirahdaa la yiri maamul goboleedyada kale ayaan weydiinaynaa inaan shirka lagaa qayb geliyo, laakiin war-saxaafadeed oo sheegay macala waraafinta madaxtooyada ninka u qaabilsan Xudayfi ayaa wuxuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye waa la casuumay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya la kulmi doonaa. Sababta loo casuumana waa arrimo dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo u gaar ah. Midda kale safar dibaddana wuu u socdaa. Arrintaas ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay, laakiin in shirka ay tagay oo meesha maxaa la yidhahdaa oo loo diiday oo askar ay meesha ka celisay, arrimahaasi waa arrimo nagu cusub, maantayna soo baxeen dabagalkeeda.
Gooni, subaxii hore waxaa kaamirooyinka la arkahayay dhinaca madaxtooyada walba dhanka Ceelgaabta in gaadhiyaasha xabadu aynsa karin kuwa qafilan ah in la arkahayay oo wadooyinka ku jaran. Dadkuna waxay leeyihiin sawiro lasoo qaaday. Firdhiya ayaa waxa uu isku dayay inuu shirka ka qayb galo, hase ahaatee ciidamada madaxtooyada ee koofi casta la dhaho ayaa hor istaagay. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed aada iyo aad u fajicisay. Waxaa kaloo la isweydiiyey sababta Firdhiya shirkan loogu casumay ee magaalada Muqdisho loogu casumay, haddanana loo hor istaagay.
Horta magaalada Muqdisho markii kusoo degay Firdhiye waxaa soo dhaweeyey Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Markii oo Firdhiye meesha soo hadlan wuxuu sheegay in dowladda casuumaadda u sameysay, laakiin muusan sheegin inuu ka qayb geli doono. Laakiin hadday dhacdo in la hor istaagay, waxay noqonaysaa dee qalad mid markii loo fiiriyo SSC Khaatumo ma ahayn maamul sax ah oo dowladdu ay markaas ay ogolaatay. Waxaa laga rabay dowladda federaalka Soomaaliya inay siiso maamul rasmi ah. SSC Khaatumona waxaa laga rabay labada sano markay codsanayan kumeel gaarka ah.
Laakiin waa maamul kumeel gaadha. Maamulkooda sida dowladda federaalka ay ku dhawaaqday oo wasiir Fiqi marka hore uu ku dhawaaqay, wuxuu sheegay in ay yihiin maamul rasmi, laakiin kumeel gaadh inay yihiin.
Maamulka rasmiga laisku haystaa, waxa laisku haysta waa midaas. 2 sano kumeel gaara ayagaa ayagaana codsaday. Marka dee hadda maamul rasmiga laga dhigi doonaa, ja already sanad waa u tegay, mogtahay. Hadda meesha qorshaha u yimid waxaa lagu sheegay in horta ciidamo uu codsaday, maadaama Somaliland ay soo socoto, ciidamo lagu wareejin doono oo ilaa 3500 4000 gaarayo. Ciidamada Puntland ay kasoo bixi doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Dowladda federal marka intaas habeeso, asagana go-aankaas u qaato in maamul rasmi SSC Khaatumo la siin doono, maamulada shirarka ay ka qayb galaan ka qayb geli doono, wadatashi lala yeelan doono, budgetka maamul goboleed ay helayaan oo heli doono. Arrintaas dowladda arrintaasaa la sheegay. Arrintan marka loo diiday ee laga hor istaagay suuqa ku jirto, waa arrin laga yaabo inaysan sax ahayn.
Waxaa dhici karto
Laakiin waxaa laleeyahay Firdhiye waxaa la rabaa seeftii Puntland lagu garaaci lahaa in laga dhigo loo adeegsado.
in loo Isticmaalo, waa sax.
Oo waxaa la rabaa in ciidamadana meesha laga soo bixiyo, shuruud kastana lagu xidho in aad maamul goboleedka Puntland xidhiirka inaga dhexeeya aad goyso oo si toosa dowladda federaalka aad ugu xidhnaato. Arrintaana ma suurageli karto, oo waxaa laleeyahay ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku jira ee SSC hadda ilaalinayo dhinacay u badan yihiin ba technicada meesha taalla inay Puntland ay leedahay. See la isu keeni marka?
Si markii loo fiiriyo horta nimankaa la yihahdo SSC Puntland kuma abaal dhici karaan. Waa raggii dhiig u shubay ee la dagaalamay ee jiidaha hore dagaalka la galay. Hadda laakiin inay maamul rasmi noqdo waxay kaga xiran tahay inay ciidamada Puntland iska soo saaraan. Waana u bandhigay Cabdiqaadir Firdhiye, garaadadu way ka fariisteen, dhowr mar la isku qabsaday. Waxaa la yidhi Puntland annaga aan xirsano, dowladda federaalka Somalia warkeeda aan iska diidno. Firdhiin wuxuu yidhi maya, maamul rasmi inaan noqonaan rabnaa. Ninka la yidhaha Deni, annagoo shala dhehayno xildhibaanada iyo ma rabno iyo wasiirada Puntland noogu matala ma rabna dhehayno, ayuu qasab ku qaatay xildhibaanadii. Maanta haddana nagama hor istaagayo inaan maamul madax banaan noqono. Waxaan u baahannahay budget, mushaarada u baahannahay, mashaariicda maalin walba laga bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya bixiso soo maray u baahannahay, ciidama u baahannahay. Saas daraaddeed ma u baahnin in markaan ay hor istaagaan. Walaalaha way noo soo gurmadeen, shaqana way nala qabteen. Hadda laakiin haddaan anaga isku filaano, wixii aan u baahno federaalka weydiisano, maamul rasmina aan noqono oo helno, maxaa ku jabano, yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Arrintaas ayaa laysku hayaa. Garaadadu Daniyay raacsan yihiin, Cabdiqaadir Firdhiye dowladda federaalka Soomaaliya raacsan yahay. Waa sidaa sheegtay Cabdiqaadir Firdhiye waxaa loo adeegsanayaa in Puntland lagu bushkareeyo, maadaama dowladda ay la dagaashan yihiin, shirarkan ay iska qayb galeen, in Puntland culeys lagu saaro, maamul rasmina la siiyo, ciidamana la siiyo, lacagna la siiyo ayaa Firdhiye loo ballan qaaday. Arrinta rasmiga waa midaas. Wadada ugu horeysa ee markaas uu Cabdiqaadir Firdhiye sameyn doonana, madaxweynaha Soomaaliya la kulmi doonaa, kadibna Talyaaniga ayuu aadi doonaa. Safarada dibadda xataa dowladda federaalka Soomaaliya u fasaxday. Waxaa la sheegay in wax dowladda og tahay, wasiirada lagu dhawaaqay iyo arrimahan is og yihiin, dowladda Talyaaniga Cabdiqaadir Firdhiye dhaqaale soo siin doonto, dowladda federaalka Soomaliya ay la socota. Arrintaas ayaa la sheegay ninkii lamaado.
Okay, wax yar haddii aan inagu fikraddeena inaan la quma ka dhiibano, haddii Firdhiye loogu dhawaaqi waayo in ay yihiin maamul goboleed rasmi ah oo kumeelgaadhka laga saari waayo, la dhahana lagu amro inay ciidamada Puntland ay meesha ka baxaan, Siciid Cabdullaahi Deni waa inaad xidhiidhka u jartaa, muxuu samayn karaa, waan isdhihi karnaa?
Haddii ciidamo la siin waayo oo maamul goboleed rasmi laga dhigi waayo, taas dee suuragal maahan in markaasi ciidamada ay Puntland ay baxaan. Mana baxayaan, waa suuragal ma aha, mana dhici karto. SSC Khaatumo ciidamada Puntland way la joogayaan, ayagaa sii difaacayo, shaqadooda wadan doonaan. Haddii federaalka balamihii lala galay ay sameyn weyso, halkaas waa lagu kala tegi doonaa. Waxaana ku fashilmi doonaa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Firdhiyana wuxuu iska haysan doonaa labadii sano ee maxaa la yihahda kumeel gaarka ah ee nimanka la yihahda Puntland difaacay ugu jiri doonaan, ayagoona sii kaalmaysan doonaa haduu leeyahay. Saasay u badan tahay.
Hagaag, waxaa jirta dalka Etoobiya in ay dowladda Soomaaliya ay sheegaan waa in ay Etoobiya, waa inay Soomaaliya aqoonsataa in ay Etoobiya bad heshaa. Qodobkaas aan dib ugu soo noqonahay noo dambeeye. Waxaa jirta saaka maxkamadda racfaanka Sayid Cali oo in badan maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqday, xukun dilana ay ku xukuntay, maxkamadan racfaankana ay dhowr jeer ay kusoo noqnoqday. Waxaa laleeyahay saaka maxkamaddu go-aan bay soo saari doontaa. Dadka Soomaaliyeed isha ayay ku wadahayaan maxkamadda iyo wax ay soo saariso. Maxaa kasoo bixi doonaan sidii karna?
Hortaas waa run. Si marka loo fiiriyo maxkamadda, maxaa la yihahdaa, racfaanka, saddex kulan oo hore ay soo fariisatay, kana kulankii oo markaas go-aanka lagu gaari lahaa maanta loo fadhiyaa. Marka go-aanka maxkamadda laba mid ayuu noqon karaa: in maxkamadda ninkan ku xukunto sanooyin oo ay ka laabato dilka toogashada, iyo in ninkan dil toogasho lagu xukumo sidiisii ay markaasi ay sii ahaato. Labadaas arrin ayaa maxkamadda laga filan karaa. Uma badna maxkamadda inay iska sii dayn doonto Sayid Cali Macalin Daawud, waana arrinta 90% la dhihi karo taas ma suurageli karto. Sayid Cali marka si loo fiiriyo.
Gooni, waxaa laleeyahay warar soo baxaya nin markhaati meesha u imaaday maalinta hadda ugu dambeysay oo dhakhtar ahaa, waana ninkii Luul Cabdicasiis marka ugu horeysa loo keenay ee dhadheeyey ee dabka daawada ku daadiyey. Ninkaas in shalay lagu weeraray magaalada Muqdisho, jirdila loo geystay, isaga oo laleeyahay maxaad markhaatiga Sayid Cali ugu furayso?
Hadda ninkaasi dee Sayid Cali gabadha dila muusan dhihin, dee sabab loo weerara ma jirto. Ninkan dhakhtar oo ahaa, waa ninka daweeyey. Weliba ninkaas isagaa la dulmiyey. Waxaa la yidhi daawada oo siiyey daawo raqiis ah ayay ahayd, oo daawada maqaarka oo siiyey daawo $2 la gaday ahayd. Waana arrintaasna waa been. Abukaataha ninka matalaya ee Xalana la yirahdo matalaya Sayid Cali ayaa arrintaas ku eedeya dhakhtarka. Laakiin haddii dhacdo oo run ay noqoto dhakhtarka in la weeraray, kiis kale iyo dembi kale waay. Dhakhtarka uu xaq u leeyahay inuu maxkamad dacwad ka gudbiyo mar kale oo la yirahdo Sayid Cali maxaa markhaati u fushay haddii la yirahdo, dembi kale weyn ay isku ogaay. Sayid Calina Sayid Cali xaaladda kusii adkeyn doontaa. Saas leeyahay marka Sayid Cali 100% dil toogasha in markaas lagu xukumi doono, wadadii maxkamadda hore ay martana inay mari doonto ayaa weliba aan isla weliba ninka hadda maxkamadda joogo, ninaan isku dugsi aan jirnay oo aan is naqaano, aada isu naqaano waaye. Maxaa la yihahdaa, ninka la Sayid Cali Gurey waa nin caan ka ah magaalada Muqdisho, waa nin jaamiciya, waxna kusoo bartay Suudaan. Marka waxaan is leeyahay waxba uma yaxan doono.
Hagaag, qodobkeena ugu dambeeya dhinaca iyo bal Etoobiya iyo maxaa ka soo baxay Etoobiya?
Etoobiya waxay tirahdaa haddaan ka laabanayn heshiiska badda, hal shuruudaan wadanaa: Soomaaliya inay qirto in Etoobiya xaq u leedahay inay bad hesho.
De baddaan ka laabanayna iyo qira maxay kala tahay?
Macnaha waxaa la leeyahay Etoobiya waxay leedahay in annaga horta aan dal aan landlocked nahay oo aan bad haysanin waa ognahay, laakiin in Etoobiya wadamada dariska ee bad inay ka hesho ay xaq u leedahay, Soomaaliya ha qirto.
Haddee markaad qirto, hadday qiraan Soomaaliya, Itoobiyana aleban ka noqonaya. Malaa hadhow waxay rabaan, waxay ku andacwadan oo rabaan Soomaaliya noo saxiixda, noo ogolaatay bad inay ku doodaan.
Ha, adigu waa arrin bahdilaad, waa koryoos. Soomaaliya markii Itoobiyana bad heshay xaq u leedahay ma dhihi karaan, waa arrin oo suuragelayn. Marka taas micnaheedu waxay og tahay heshiiska annaga kama laabanayn oo waa kusoo taaganahay. Si marka loo fiiriyana shalay iyo dorad waxaa sirdoonka Etoobiya ay waxu booqda la yiri Lughaye ninkii lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, weliba lagu sawiray isagoo xeebta joogo, kadibna kasoo laabtay magaalo Jigjiga ku laabtay. Arrintaasna waxaa leeyahay waxay keenaysaa shakigii ahaa in ciidamo Etoobiyaan ah la geyn doono Seelac iyo Lughaye, walow Jabuuti laleeyahay hadda xiriirka u jira rabtaa Etoobiya. Beryihii lasoo dhaafo waxay bilaabeen Itoobiyaanku inay Berbero wax kala soo degaan, shixnadaha qaar inay kala soo degaan Berbero, maadaama ay isku haleelaa yihiin Jabuutiyaanka oo waxyaaba badan diiday. Hadda kahor 2 isbuuc kahor waxaan sheegnay, halkan ka sheegnay in maxaa la yihahdaa, qalab beeraha lagu bacrimiyo oo chemical ah in laga soo dejin rabay Jabuuti, Jabuutina ay diiday, ay tirahda chemical shacabka ayaa naga waxyeeleynaysaa, kadibna Berbere laga soo dejiyey oo halkaas shixnadaas ay martay. Marka waxaa sii kala fogaanaya Jabuuti iyo nimankan la yihahdo, maxaa la dhahaa, Etoobiya. Waa sii kala fogaanayaan. Waxaa marka isku soo dhawaanaya Muuse Biixi iyo Etoobiya oo mar kale rabo inay arrimo hoose ay wataan. Midda kale waxaa soo baxday in arrimihii, maxaa la yihahdaa, doorashada Midowga Africa 2025-ka Foosiyo Xaaji Aadan u sharaxneed in ay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay ku cadaadiyeen Soomaaliya inay ka laabatay tartanka.
Waan ogeyn taas.
Arrintaa way diiday Soomaaliya. Jabuuti ku cadaadiyeen, Jabuutina way diiday. Jabuuti iyo Soomaaliya marka qorshe ay degeena jirto, labadooda midka cod ka bato in kan kale codka uu shubo oo mid loo daayo, halkaasay qorshe ka dheelayaan.
Waxaa looga leeyahay marka sheekada Soomaaliya laga qoday.
Waa la ogolyahay.
Qolo qolo wax ugu shubto.
Maya, taageerada waa la ogolyahay. Jabuuti iyo labadooda in isku tanaasulaan, kii horeeya kan kale inuu tanaasulo oo yidhi annaga Soomaaliya u tanaasulnay ayaa la rabaa. Ninkan Abiy Axmedna wuxuu rabaa in labadooda la fashiliyo si Raila Odinga meesha ugu soo baxo. Qorshooyin badan oo halis way jiraan. Marka Soomaaliya waxay tirahda go-aanka waxaan ku qanci doonaa cod bixinta, maadaama la leeyahay 30 dal oo taageersan Soomaaliya ayaa jirta mahado.
Waxaa jirta ciidamadii Turki iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen ee xeebaha ilaalinaya away, maadaama hadda wararkeena hadda aad qaybtii hore aad ku sheegtay in shalay sirdoonka dalka Etoobiya ay Saylac iyo dhulka ay Luqayo ay booqdeen. Away ciidamadii xeebaha loogu talagalay ee way ilaalinayaan?
Turkiga ciidamadeedu waa soo socdaan oo ciidamo badan hadda badda ku jiro. Laba markab Turki leeyihin way joogaan oo Soomaaliya xeebadeeda joogaan. Waxaa la sheegay in toos loo geyn doono xeebaha Saylac iyo Lughaye haddii laga dareemo dhaqdhaqaaq. Laakiin Somaliland hadda waxay isku mashquulinaysaa SSC Khaatumo iyo weerarkeeda iyo ciidamadeeda, iyo 18-ka May ayay ku mashquulsan tahay. 18-ka May wixii ka dambeeyo ayay rabaan in markaasi badda lugaha ay geliyaan nimanka Itoobiyaanka. Haddii marka Itoobiyaanka lugaha ay geliyaan, waxaa jiri doona ciidamo bad oo Soomaaliya beriya lasoo dhaafay doomo dheereeya la siiyey oo badaha lasoo bandhigayo ayaa jiray. Ciidamadaas waxay tegi doonaan meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaye. Hadday Itoobiyaanka bilaabaan, Turkigana waa imaan doonaan. Marka halkaasna dagaala ka dhici doono haddaysan Itoobiyaanku aysan ka waantoobin. Halkaas dagaal culus ka soo socdo. Itoobiyana ayadaa nafteeda dhib ku jirto, dagaal isku hayso, maxaa la yidhaha, cunaqabateyn qaramada ugu hanjabtay oo hadda Guterres nickler wuxuu yiri, wuxuu ugu hanjabay, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed inuu cunaqabateyn saari doono hadduu joojin waayo gumaadka shacabka Amxaarada, Oromada iyo Tigreega ee dadka Itoobiyaanka uu ku hayo.
ee dadka Itoobiyaanka
Hadduu joojin waayo in cunaqabateyn la saari doono ayaa loogu dhaartay. Midda kale waxaa jirto James Swan ayaa loo magacaabay xogayaha Qaramada Midoobay ama UNSOM waxa loo yaqaano. Waxaa la yidhi wuu sii hayn doonaa si ku meel gaar ah. Ninkani 2019-kii 2022-kii ayuu Qaramada Midoobay qaabilsanaa Soomaaliya, waana nin Maraykanka kasoo jeedo. Ayadana arrintaasna waa soo korortay maanta.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga.